Walle aniga caashaqo weelkayga weeyaan, kiilayga beeriyo wadnahayga weeyaan. Horta marka hore waxaa leeyahay baahi gaar ana laga joojiyey, sababtoo dadka iskaabulada xataa baahi gaar ay qabaan, soo maa? Marka hore waxaan u mahadcelinayaa suurtagelyaha barnaamijkan, Allah subxaanahu watacaala, dan tiimka soo agaasimay, isku howlay, iyo sidoo kale marti sharafta kasoo qayb gasha barnaamijkan. Runtii in la kala aamuso saameyn weyn ama caqabad weyn ay jaceylka ku tahay, laakiin waxaan leeyahay waxaa loogu gudbi karaa in laysku cudur daaro, laysku tanaasulo, la is aamino, la isku kalsoonaado, sidoo kale in la iscafiyo. Amiir Mu'miniin Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi isagoo xaaskiisa la hadlaya: "Haddaa kaa xanaaqa i raaligeli, haddaa iga xanaaqdana waa ku raaligelinayaa." Markaas in la kala aamuso maba imaanayso, inkastoo anaga mararka qaar aan iska jecelnahay in maxay ahayd noo suuroodo yaa adaa jira nala dhaho, anagoo xataa qofkeena jecel haddana aa ka aamuseeno. Marka sidoo kale jaceylka weligiis wax jiro waaye. Cilmi Boodhari iyo Hodan kama soo bilaaban, Leyli iyo Qays kama soo bilaaban. Waa ogtihiin Zaynabo bintu Rasuulillaah iyo ina habarteed jecel wadaagga ay ahaayeen. Marka wale aniga caashaqu wehelkeyga weeyaan, kii layga beeriyo wadnaheyga weeyaan. Marka jaceylka mar walba hawaaraa leeyahay inta isdoondooneysa, inta isjecel, inta isguursatay, inta awlaad ka dhexeysa, inta waxaa leeyahay jaceylkooda hawaaro. Marka aadaa idin salaamayaa. Wixii may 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 cod fiican malihiye. Walaa si fiican muu aqaani. Maya, wale aniga caashaqo weelkayga weeyaan, kiilayga beeriyo wadnahayga weeyaan. Marka aadaa idin salaamayaa. Sidoo kale siduu walaalkay Cabdiraxmaan sheegayba, caawa waa loo wada siman yahay, madashan waa loo dhan yahay, dadka naafada kama maqna. Marka anagana advocacy-keenana halkaasaa kasii wadanaynaa. Anaga jaceylkeen jaceylka wehelkeena weeyaan, laakiin mararka qaar waxaan dhibayso markii aan haasaa wadaagnahay in la dhaho ajira idinka raadsanaya iyo maxay ahaatay, waxaa la aaminsan yahay inaanan dooq lahayn oo qofka anagana guursanaya inuu ajir naga helayo. Laakiin sideeda waxay tahay haddii la guursado oo waajibaadka guurka laga soo baxo inay ajir tahay, ama ha ahaato gabar naafo ah ama ha ahaato gabdhaha aan naafada ahayn, labada qofood waajibaadkooda hadday kasoo baxaan sida loogu talagalay, awlaadooda ay korsadaan, waa ajir, soo maaha? Marka maanta laga bilaabo wiilasheena waxaasa naga joojiyaan iyo gabdhaheena. Aadaa idin salaamayaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.